2025 soo bilowday ilaa hadda YouTube channelkeyga qof subscribe soo saarta u malaynaya qof 2025 bis intuu socday bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Tusaale ahaan, haddaa kaga soo qaada muuqaalka ugu horeeya, waxaa soo dhigay bisha koowaad 4-teeda, January 4-teeda soo dhigay. Okay, muuqaalka koowaad soo dhigay, kaas muuqaalka koowaad waay. So muuqaalka labaad waxaa la rabay inaa like maalmaha ku xigo, January 7-deeda kale ama 5-teeda ama 6-da meelahaas camal inaa soo dhigo, laakiin maxaa sameeyaani? Bisha labaad aa soo dhigay. Yani dadaal xumadeeda bis darteeda, yani waa dadaalaya laakiin sidii la rabo ma ahayn. Soo marka waxaa dhihi karaa sanadkan 2025-ta hadda dhammaaday, maanta sanadka cusub bilowday, maanta ma bilowday, shalay bilowday.
Shub waaye.
0-0 first January. Wow. Oh, waa haystaa, waa haystaa. Cirka iftiin noqday.
Hirgesges. Haddana waali, haddana waali.
This is crazy, bro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. 2026 ala jooga, taariikh 2 way muuqaalka markaa daawanaysid. Caawa xilligana duub weyne, almost taariikh 2 waa la joogaaba, 6 saac waaye, taariikh 2 waa la joogaa. So waxaa dib u fiirinaynaa marka 2025 howshaa qabanay, yani sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii hore lagu soo gudbay, shaqada qabanay dib u fiirinaynaa. So marka sanadkii lasoo dhaafay oo 2025 ahay, waxaa soo dhignay in ka badan 50 video. Okay, ma xumo laakiin way xunta haddana, yani muuqaalo yar waaye, haddana way badan yihiin. Tusaale ahaan, haddaa kaga soo qaada muuqaalka ugu horeeya, waxaa soo dhigay bisha koowaad 4-teeda, January 4-teeda soo dhigay. Okay, muuqaalka koowaad soo dhigay, kaas muuqaalka koowaad waaye. So muuqaalka labaad waxaa la rabay inaa like maalmaha ku xigo, January 7-deeda kale ama 5-teeda ama 6-da meelahaas camal inaa soo dhigo, laakiin maxaa sameeyaani? Bisha labaad aa soo dhigay. Bisha labaad, bisha koowaad in halkaas muuqaal la soo dhigay. Bisha labaad waxaa umaleeya kowdeeda xataa inaa soo dhiga umaleynaa, February 1 markay tahay. Haddana bisha labaad haddana maxaa sameeyey? Muuqaal kale ma soo dhigin. Bisha saddexaadaa sugay, March 5-teeda muuqaal kale soo dhigay. So that's the problem. 50 video bis soo dhignay, 50 video waa 55 camal waaye, laakiin 50 ka soo qaad. 2025 marka ama sanadkii hore lasoo dhaafay muuqaalada soo dhigeen iyo sanadadii kasii horeeyay muuqaalada soo dhigeen, sanadadii kasii horeeyaa badan. Yani YouTube-ka hadda ujeedid waxaa ku jirto 500 oo video, 500 plus, waa dhowr iyo toban nin milyan oo maleyna. So sanadkan hadda lasoo dhaaf haddii aan soo dhignay keliya 55 camal, sanadadii kasii horeeyay boqolaal aan soo dhigeen. So sanadkan sanadkii like ugu shaqadii riid waay. Sabab kalena maahan, yani xoogaa shaqa qabanay, waa shaqeynaya, qof shaqeynaya. Soo shaqada iyo YouTube xoogaa ma isku keeni karin, way adkeed, ma fahmino. Like inaa shaqadana wadid oo like ag shaqaysid, aadid waqtigeed aad soo laabatid, iyo inaa YouTube video duubtid, aa edit garaysid, waqti aa gelisid, xoogaa way adkeed. So at least waxaa isku daynaa dhihi karnaa. So marka inta wax kaloo sii gudagelin, waxaa dib ugu laabanaynaa 2023, muuqaalka ugu horeeya markaa soo dhigay. Muuqaalka ugu horeeya soo dhigay, saa ujeed, waxaa soo dhigay 6-da Juun 2023, almost 3 sano, waa 3 sano kusii socota. Hadda sanad cusub bilowda, sanadkan Juun marka la gaaro oo lixdeeda lasii gaaro, 3 sano noo dhamaanay. So muuqaalka ugu horeeya muuqaalkaas waaye. So saa ujeedid, Manchester City.
Fan.
Yeah, no, Manchester City fan me. Waa isku soo gishta caawna ida dailies. Bareejo ma gashay mise waa laga badiyey?
Bareejo hadda.
Way dhamaatay. So bareejo waaye, ciyaarta inay dhammaan doonto kelima. Ani baa iyadoo ciyaaran ma xiiseeyey. So sababta oo soo gashana sabab kale maahan, muuqaalka ugu horeeya soo dhigay fanaanada gashnay waay. By the way, garanka bis ma hayay, saa ujeeda jaakada anaa wato, garanka macalaa surwaalka saddexdooda waa hayaa. Ina dhargeedin haya maleyna kastoo fashil fashil camal ay ugu leekaatay. Hadda fashil laqata xataa no one cares, laakiin xasuus ay ugu leeyihin, waana hay doonaa. So ilaa hadda waa haya, ma fahmino, ilaa hadda waa haya. Tan way aali aadi ilaa ay ka baaba'eysa, baaba ka naqanayso, way aali walahayna. So marka 2023 muuqaalkaas waa muuqaalka ugu horeeya soo dhigay bisha lixaad, ma June, bisha lixaad, ma bisha lixaad lixdeeda soo dhigay, June bisha xataa moogi. So marka sanadkaas like ilaa uu ka dhamaanayo muuqaalo badan soo dhigay. Waxaa u maleynaa xataa inay gaaraya 50 ka badan ay gaaraya. Sanadka muuqaalada soo dhigay ka badan yihiin xataa u maleynaa. Dib aa ka xisaabi doonaa inta idin soo saaraa. So sanadkaas ugu horeey like kuleel ay maaqan wax badanaa sameynaya, ma fahmino inaa wax sameey, horumar sameeyaa rabay. So sanadka ka dambeeyay 2024 asina wax badanaa sameeyay, waa dadaalay. So xataa waa ogeedin, xataa Soomaaliya kasoo taga, Kenya imaada, ilaa Kenya joogaa. So.
So 2023, 2024, labadaas sano, labada sano ugu fiicnaya YouTube-kee marka loo imaado, ma fahmin? Horumar badanaa sameeyey, wax badanaa sameeyey, xataa 2000 iyo waxaa soo gaaray. So 2025 soo bilowday ilaa hadda YouTube channelkee ma qof subscribe soo saarta u malaynaya? Qof aa kusoo biirta 2025 bis intuu socday bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa, xataa 500 oo qof xataa ma gaarayso, 500 oo qof xataa ma gaarayso. Yani dadaal xumadeeda bis darteed, yani waa dadaalaya laakiin sidii la rabo ma ahayn. So 300 iyo dhowr qof ay ahayn, 300 iyo dhowr iyo labaatan oo maleynaa intaa uga jeediin. 2024 na more than 1000 ka badan ay soo follow gareysay, ay subscribe ii saartay macnaha. 2023 gana sidoo kale, like 2023 wax yar loo dhammaadkeeda lahayd, 6da bilood ugu dambeysa, laakiin 2024 1000 iyo wamaazaad, 1000 iyo ka badan aa subscribe soo saarta. So marka waxaa dhihi karaa sanadkan 2025ta hadda dhammaaday, maanta sanadka cusub bilowday, maanta ma bilowday, shalay bilowday.
Shub waaye.
00 first January. Wow. Caawa fireworks san weliba boom boom iska daba dhaxan kuwaas. Waa haystaa, waa haystaa. Cirka iftiin noqday.
Hirgesges. Haddana waali, haddana waali.
This is crazy, bro. Sanadka waxaa dhihi karaa sanadkan lasoo dhaafay 2025ta, like dadaalkayga zaaid u liitay. 55 video xataa meer, laakiin ka badan la rajeynayay. 2023, 2024 muuqaalada soo dhigay ka badan, ma fahmino. Sanadka muuqaalada soo dhigay waa badan yihiin, laakiin sidii la rabo maan soo hore kugu sheegay. So posteradana soo jeedina TikTok iyo Instagram xataa soo dhigay, YouTube postiga soo dhigay. So sawiradaas markaas sameynaya diyaarina, waxaa jira muuqaalo xataa aa ogeyn isdhahay muuqaal, yani isdhahay macnaha muuqaalka goormaa dhigt, aa ogeyn xataa inaan sameeyey. Like muuqaalada konton way yiri markaa dhaha, haddana way badan yihiin, ma fahmino. Laakiin I don't know saa idinkugu tilmaamo, yacni 50 way badan yihiin, haddana like sidii la rabo maahan. Muhiimadda saas waa, ma fahmino. 2024, 2023 muuqaalada soo dhigay ah ka badan, yani halka sano. Soo marka sanadkan 2026da qorshaha maxaa waa? Marka sanadkan insha Allah saa rajeynayo ani inaan wax badan bedeli doono insha Allah. Yani sanadka hore like shaqii waxaa ku mashquulay, weli shaqada waa ku jiraa, laakiin sanadkan insha Allah isbedel badan la rajeynaa. Inkastoo weli shaqada labada, laakiin same same ay naqadhay, ma fahmin, labada dhinacba. YouTube-kuna waxaa lasoo dhigaa, shaqadana waa la shaqeynaa, waa lasku wadaa. So insha Allah si sanadka hore camal inay dhicna rajeynaa oo muuqaalkan, muuqaalka bishan soo dhiga bis inuu naqanin. Yani sanadkii hore hadaa kuu sheegay, January dhan hal muuqaal soo dhigay, February hal muuqaal soo dhigay, May kadib muuqaal soo dhigay, kadib May wix ka dambeeya xoogaa waa fiicnay. So insha Allah sidii sanadkii hore camal inay sanadkan dhicna rajeynaa. So markaad YouTube channelkaysa ujeedid, intaana subscribers haystaa 2585, intaa uga jeedaa intaas haystaa. 2027 xilligan camal insha Allah fiiri doona wax isbedelay, like wax walba qaabkay noqdeen insha Allah. Maskaxdan qorshooyin badan ku jira, ma fahmino, like subscribers xataa wax badan inay iska bedelaan, ilaa at least 50K ina gaar aan rajeynayo insha Allah sanadka soo socda iyo ka badan. Yani at least markaa ku dhaha meesha ugu yar waa, ma fahmino, aan rajeynayo inay 50 noqoto. So ka badan waa rajeynaya haddii aan gaarno 100, 200 way kasii fiican tahay. So muuqaalka marka 2027 dib u fiiri doonaa insha Allah. By the way, jimca wanaagsan, beri jimca waaye insha Allah. Xilliga khudbada laga soo baxa 7 sac meelahaas idin soo gaaraa. So jimca wanaagsan, sidoo kale sanad cusub oo wanaagsan insha Allah. Sanadkan qorshooyin badan inay i hirgalaan rajeyna, adina qorshe haddaa leedahay inay ku hirgalaan rajeyna insha Allah. Soo gabagabada muuqaalka soo gaarin, aad aad umaysan daawashada muuqaalkan. Muuqaalka muuqaal yar like ani iskugu talagalo, ani saa 2027 u fiiriyo horumarka aa sameeyey, ma fahmino. 2025 waa dadaal, wax waa sameeyey, laakiin sidii la rabo maahayn. So marka muuqaalka insha Allah 2027 a fiiri doona insha Allah wax isku bedeleen, wax walba qaabkay noqdeen. So marka dawladina subscribe saar, waxaan ka codsan inaad subscribe saartid. Saa qorsa kugu sheega waaye, like subscribers wax badan iska bedelaan rajeyna. 2 years aa wada, ma fahmino, 2000 iyo qayb le marwaya, 3 sano kusii socotaa. So dawladina subscribe saar, waxaan ka codsan inaad subscribe saartid. Muhiimadda inaa hadda 3000 gaarno waaye oo subscribers. So muuqaalkan like saar si badan u gaaro. Aad aad u mahadsantihiin.